Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyayaasha ciidamada nabad sugidda xoogga dalka iyo mudanayaal baarlamaanka ah ayaa maanta gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ka mid ah goobihii ugu dambeeyey ee lagu xoreeyey argagixisada Al-Shabaab. Waxaana madaxweynaha ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Cali Guudlaawe iyo shacabka reer Cadale oo sacab iyo mashxarad ku soo dhoweeyey madaxweynaha jamhuuriyadda. Madaxweynaha oo meel fagaara ah kula hadlay dadweynihii isu soo baxay ayaa mid mid u gacan qaaday, isagoo ka xog wareystay xaaladda ay ku sugan yihiin xilligan kadib heeryadii Al-Shabaab markii laga qaaday.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waa salaama reer Cadala, maasha Allah.
Nabadoon Muuse Maxamed Xasan oo ku hadlay afka odayaasha dhaqanka ayaa sharaxay baahida ka jirta deegaanka iyo isbeddelka ay xilligan dareemeen.
Nabadgelyada nabadgelyo waa haysannaa, laakiin waana naga maqan tahay. Waa haysannaaho shala maantaanba waxaan saan ku noolayna macbuudkaa ogay, adinkana waa uun xuuro ogtihiin, onunkuna waaba dhexdaan uga jirnay. Waa nagala fayday Ilaahay idinkiis iyo dadaalka dawladdayna iyo ciidamadeeda iyo ma taqaannaa yacni ay noo galeen aa nogala fayday, waa naga kacday. Ilaahay naguma soo celiyo. Waa ka rajayhaynaa in meeshay jiraan waxay ku dhibowhayaan haddeer dad Soomaaliya ahoo masaakiin oo unuko kaletooday ku dhibowhayaan, in ayagana ma taqaannaa yacni waxay looga gurmo kale looga gurmado waa ka rajayhaynaa insha Allahu tacaala.
Xildhibaan Xasan Macalin oo ka mid ah mas'uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa sheegay in culayska ugu weyn uu yahay wadda la'aan haysata degmada kadib markii uu bacaad xooggan xiray waddooyinka soo gala.
In la helo waddo ay dadka lagu soo gaari karo. Haddii waddo la helo oo waddada udhaxay oo jidka u dhexeeya Cadale ilaa Muqdisho waa 150, 140 kilomitir. Waa socod. Haddii waddo la helo hal saac, hal saac iyo bar ah, noloshooda waa isbedelayso, wax waliba horumar ayay ka gaarayaan. Nabadgelyadooda in la ilaaliyo, sidii lagu ilaalin lahaa gacan looga geysto, baahida badan oo hadda ka muuqatana wixii loo qaban karo loo qabto.
Abaanduulaha ciidanka AMISOM Jenaraal Cusmaan Subagle ayaa isna tilmaamay in ciidanka AMISOM ay gacan ka geysanayaan sidii waddooyinka loo furi lahaa si dadka uu gargaar u soo gaaro.
Waxaan garab taagannahay sidii xoogga dalkaba aanula dagaalanay dhinacyadiisa inaan dowladdana horumarkeeda ka qayb galno, hadday dariiq tahayna inaan wixii qalabaan haysanno aan keenno, hadday biyo tahayna inaan sidii ceelo loo qadi lahaa ka qayb galno, farriintaana aan geyno ciidamada madax AMISOM madaxdiisa. Mudane madaxweyne, ciidamada AMISOM waxay diyaar u yihiin siday cadowgaba ula dagaalameen inay dabeecaddana iyo horumarkana ay qaybtooda ka qaataan.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Cali Guudlaawe oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in dadka reer Cadale ay xilligan u diyaarsan yihiin sidii ay wax u qabsan lahaayeen, hase ahaatee ay u baahan yihiin kaalmo ay siiso dowladda Soomaaliya iyo weliba beesha caalamkaba.
Degmadan Cadale waa degmooyinka ugu qadiimisan dalka Soomaaliya ama gobolka Shabeellada Dhexe, degmooyinka ugu faca weyn ayay ka mid tahay. Waana u jeeddaa siday dhismaheedu tahay. Waxa dhibaatadaas keenay oo keena dhibaatadaasna waa wadda la'aan. Wadda ma jirto, ayraboor ma jiryo. Waa midda ugu dhibka badan ee shacabkan haysato. 150 kilomitir waaye masaafada Muqdisho ay u jirto. Hal maalin amba hal maalin iyo habeen in loo sii socdo ayaa dhici karto. Waxaa dhici karta qofta maaragtay ku xanuunsanta intay amba dhiigbaxayso amba dhibka uu ku dhacay inay habeen iyo maalin ay waddada ku sii jirto. Marka mudane madaxweyne, dhibkaas waa midka ugu daran, wadda la'aanta iyo ayraboor la'aanka dhibka ka jira waayey. Waa kow, number one waayey. Nambarka labaad, caafimaad kama jiryo, isbitaal dhammaystiran ee adeegiisa dhammaystiran yaha ma jiryo.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Maxamuud Macalin Yaxye ayaa isna tilmaamay in wasaaradda arrimaha guduhu ay dhammaystirayso waxyaabaha ka dhiman in maamul buuxa uu ka shaqeeya degmadaasi.
Mudan madaxweyne, waxaan anugu ballanqaadaynaa ka wasaarad ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, maadaama iyadu ay mas'uul ka tahay maamulka arrimaha gudaha, in wax allaale wixii wasaaraddaas ku xidhan, haddii ay noqon lahayd dhinaca gargaarka degdega ah.
Sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo gurmuto. Aanna diyaar lanahay inaan si deg deg ah gurmudkaa u keeni doonno.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo meel fagaara kula hadlay dadka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal culus u galayso sidii looga haqabtiri lahaa dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo dib u dhiska waddooyinka soo gala.
Arrinta ku saabsan waxbarashada ee caafimaadka biyaha waa arrin xoogga aan saari doonno, waana arrin aan isleeyahay haddii aan iskaashanno dowladda iyo dadka degaanka iyo dadka degaanka ka soo jeeda ee dalka dibaddiisa gudihiisa joogahay, sida ugu sahlan iyo sida ugu dhaqsiya badan wax looga qaban doono waaye. Waana ka shaqaynaynaa. Waxa ugu horre inu istaagno carruurtaas yaryarkaa inay iskuul subaxdii ay aadaan inay helaan, iyo hooyada xanuunsan muxuu ahaa meel ay muxuu ahaa isbitaal ahoo ay kaniini asbirina ka doonatay in la helo. Waa muhiimadda koowaad ay noo tahay haddii alayidhaa, waana ka shaqaynaynaa. Gargaarka raashinka degdega asagu waaba wasiirkuna waa sheegay broseskii ku jiraa, waaba rarmadii iyo wixii unbaa lagu mashquulsan yahay, wuu imaan doonaa. Waxaa soo haray oo mushkiladda asalka ugu dhibka badanna ay tahay waa midda waddada. 160kaas kilomitir dhowr milyan, 50 milyan, 60 milyan oo dollaray u baahan tahay si waddo laami ahoo hal saac iyo wax ka yar lagu socdo lagu gaaro loo keeno. Deegaanada waddooyinka la saarayahay qaar muxuu ahay carramadow ah oo waa lagala tacaalaya. Waxaa leeyahay war carramadowdaani sidee laamigaani berri aanu u diismi lahayn oo u jebi lahayn aan lagala tacaalaya. Reer Cadale waddadooda waxay u baahan tahay in lagala tacaalo sidii berri aanu bacaadka u duugi lahayn waddadaas oo waddo laami oo jirtay u noqon lahayd. Waad aragteen waddada lasoo maraayo iyo siday u taal iyo bacaadka jiraahay xaddigiis intuu la egyahay. Haddii ha laga leexda bacaadkan la yidhaahdo meel kale ha lasoo marane, waddadu way sii dheeraanaysaa, qarashka ay u baahan tahayna wuu sii badanaya. Waddada waa raadinaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaanan rajo beena idin gelinin. Berri iyo berri dambe ma ahan, laakiin Ilaahay idankiis intaan talada ku jirno on tala leennahay in deegaankani waddo laami ah uu yeesho waa ka shaqaynaynaa, waana ku maqannahay haddii Alla yidhaah.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in goobaha laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab oo ay degmada Cadale ka mid tahay aanay ka dhici doonin in lagu dhibaateeyo dadka ku nool iyo dhallinyarada isaga harta fikirkii Al-Shabaab.
Nabaddu waxa waaye sidii haddaata la tilmaamay, ziyaaradii kii noo diiday inaan qabsanno, qabrigii muxuu Sheekh hebel kii qoday, maxaanku idhahdaa kii maalin hebel jidka dhexdiisa igu karbaashay, kii maxaanku idhahdaa maalin hebel maxaanku idhahdaa jalbaabta muxuu ahay gabadha wadataa jalbaabkan waa jilcan yahay xagga u wadataa yidhi, kii iskuulkii noo diiday, kii oo wiilasha degaankaani qayb ay ka noqon karaan. Wiilashaasi haddii ay dhaqankaas iyo fikirkii jiray ay ka tanasulaan, waxaan rabnaa in la cafiyo oo shacabka ay ka mid noqdaanaan rabnaa, oo fursad kale la siiyo ay ku muujiyaan dadkan iyo degaankan inay naxariis u hayaan oo dadkoodii iyo degaankoodii uu yahay dhismaha iyo dib u qaabaynta degaankan ay ka qayb galayaan. Laakiin fikirka takfiiriga ah ee Shabaab ee qofkan anigu sidaan u aallo u oolin waa gaal, waa murtad, gabadh naagta xaaskiisa waa la guursanayaa, isaga qoortaa laga goynayaa, maxaanku idhahdaa jidkaa dadka muxuu ahay lagu bahdilayaa, ayagoon sharci iyo nidaam iyo maxkamad la geeyey aanan jirnaa ninka usha haysto iskala korayaa. Waxaasoo dhammay waa mabaadida Shabaab ee qalloocan ee inaan ka nimaado aan rabno.
Madaxweynaha iyo xubnaha la socday ayaa ku soo wareegay suuqa degmada Cadale, iyadoo madaxweynuhu uu weydiiyey dadka ku nool suuqaasi haddii ay jirto dhibaatooyin ay qabaan.
Dowladda ilaa idankiisa ay kala shaqaynaysaa haddii Alla yidhaa, laakiin dee raggaa lagu dhiirigeliyo nabadda ayagana inay ka shaqeeyaan.
16, tanna 160.
Tan koombadii koombadaas oo
Gandaxdaas gandaxa la yidhaha
milix
maantayna.
sanadkaan ma bixin miya?
Sanadkeena saas.
Oo sanadka hore miyaa tan?
Waa cusub tahay, laakiin waa yar toobadi.
Waa cusubta, waa yar diirtaya.
Hadday baxdo intaa waa ka raqiisanaa lahayd.
Waa raqiis ay naqaleed.
Dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday xeebta degmada Cadale iyo doonyaha ay ku kalluumaystaan dadka deegaanka iyo ganacsatadaba. Ugu dambayntii madaxweynaha oo ku soo wareegay degmada Cadale xaafadaheeda, dadkana si gaargaara iyo si guudba ula kulmay, ayaa sacab iyo mashxarad waxaa ku soo sagootiyey dadka reer Cadale. Bashiir Khaliif Gaani, SNTV, Cadale.